Meesha mahabro ku toobayaa. Hadda safiirku inuu ka soo baxa sooma hayn meeshu, mise malaha waa qaldana? Safiirka Soomaaliya muxuu qabanaa? Kan Maraykanka si hadduusan baasboorkeena aqoonsanay, Xamar muxuu ka qabanaa? Muu iska baxo? Waxaa weeye Soomaalida ayadaa la arkay inay liidato. Haddii Iiraan oo kale indhaha la shito, ciyaartoydii Iiraan waa tegeen. Haddii sida Iiraaniyiinta Soomaalidu indhaha u shidan lahayd, waxbay noqon lahayd. Laakiin Soomaalidu waxba noqon mayso, ayadaa isku mashquulsan. Waa run, annagaa isku mashquulsan, annagaa isu xoog weyn. Markaa annaga isu xoog weyn, laakiin ninkaani maanta sumcad buu siyaasaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale oo laga hadlaayo hadda New York Times oo la hadlay, maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? New York Times oo waraysiiyey, wuxuu dhahay qol bay igeeyeen, xafiis bay igeeyeen, way i baareen, dabay dacal social mediaga baareen. Waxay ku dhaheen dowladda siyaasad Soomaaliya ka war. War siyaasad maxaan ka aqaanaa? Al-Shabaab ka war. War maxaan ka aqaanaa Al-Shabaab? Nin banooniga eryadaan ahayo waxaas firimbiga watee. Haddana wuxuu qolkiiba iga saaray, xafiis kale i geeyeen. Saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, waxaa laygu dhahay soo baxa, soo baxaa laygu dhahay. Yidhi waa lagu celinayaa, diyaarad ku laabo. War maxaa haleeyey? Makuu sheegi karna waxaa halayso, laakiin waa ku celinaynaa. Sidiyaa lagu celiyey. Marka baashaasu waxaa weye meel xumay ka waxaa rabaa dadka Muqdisho meel xunay ka shubtay. Shacabka Muqdisho waxaa rabaa berito garoonka in la buuxiyo, taageerayaashiisa ay buuxiyaan, xiriir kubadda cagtooda ay soo wada baxaan, bahda sportska ay soo baxaan, shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaan, in berito soo dhoweyn heer qaran loo sameeyaa la rabaa. Waxa weeye meeshaan dowladdii waaba la liidaba, dowlad maba shaqaynaysaba. Ilaa hadda kamay hadli, xitaa weliba kama hadli karaan. Ogow ya, waa baqayaan ya. Isu qof muhiim ah soo wacaye. Dadka ayaan u fasaxaya, waa la soo qabanaya. Qofkii raba inuu fikir ka dhiibto, dadka ha la soo qabto, dadka ha la soo qabto. Qofkii raba inuu ka hadlo Cumar Cartaso u arka waxa ku dhacay, dadka waa la soo qaban karaa. Qofkii raba inuu ka hadlo waxa ku dhacay Cumar Carte waa la soo qabanaa.
Khayr, waa ku salaamayaa boqor, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Niyahow, wallaahi horta arrin xun bay ahayd, arrin aad iyo aad u fool xun, laakiin saa sheegta weeyaan. Kollay Cumar Carte geesi geesi dhalay mooye, ilaa maanta idaacadaha adduunka dhan magaciisa waxa weeyaan la hayaa. Cumar Carte anigu u malayn maayo inay wax uu u dhimeen Maraykan iyo diididdan loo diiday magaciisa inuu yacni kor u kaco ma ogiye. Laakiin waxaan la yaabanahay FIFA. Teeda kale waxaa jiray, soo ma ogid, Daahirow, laba referee oo kale, midna Cameroon baan u malayn, ka kalena niyow Angola, ma aqaan. Cid ka hadlaysa weli ma aragti. Cumar Carte bay Sky News everywhere asaa saaran.
Maya.
That shows you wayba yaaban yihiinba. The best referee in Africa 2025, how? Teeda kale ma aragti ciyaartoyda Senegal sida loo galay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, Waa idin salaamay.
Cabdi, soo dhow.
Horta waa idin salaamay, Daahir. Aan kaa dabageey wax yar niyo horta.
Haye.
World Cupkan kii ugu xumaa ee caalamka soo mara waa horta number one. Referee kaliya maahan, waxaa la diiday noomihii, waxaa la diiday Switzerland, waa la ceyriyey. Waxaa la diiday 7000 oo taageera oo xataa bookankii hoteelkii qabsado Scotland, waa la ceyriyey. Iiraan waxaa la yidhi wadankan annaga amnigeena ma matali karno, waxay u carareen Mexico, u carareen. Wadamo badan waxaa la qabsaday, kabtankii Ciraaqa la qabsaday. Marka nimankan FIFAna awood uma laha ay maarata immigrationkii waxaan ay maarata ku hoos galaan. Laakiin alxamdulilah, Cumar Carte wuxuu noqday ninka ugu saamaynta badan social media meel walba, telefishinadii iyo meel walba waa ka hadlayay.
Haddana waxaa arkaya abtiga Axmed Cali Fiqi oo si fiican isagana uga hadlay. Berrina Xamar waxaa rabnaa annaga oo ugu weyn waxay tahay in la muujiyo Cabdulyu ka soo qabta. Berri waxaa rabnaa isku soo bax in loo sameeyo qaran, in loo sameeyo. Ninkan wuxuu mudan yahay in taalo loo sameeyo. Hadda asaga xataa wuu hadla, Daahirow, beejkiisu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Aniga rajo fiican baan leeyahay, horaa uu sii soconayaa." In maaragta dhiirigelin ka qaada maahan, niyad jab ka qaadi mayo. Horaana u soconaya. Waa nin daayar, saddex koob adduunkana waa qaban karaa. Waan referiga ugu fiican Afrika waa maanta. Magac iyo sumcad buuna ka sameeyey. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Afrikaba ay u soo hoyatay, ummadda Islaamkaaba.
Daar, waa ku salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhaca? Lama qaban kara ninka la yidhaahdo Cabdul UK. Waa kaa qaad Cali, soo dhow.
War waa isalaam dhammaantiin, adiga iyo shacabka iyo tiimka maxkamadda waa salaamahayaa. Arrintan horta waa la filayay 2 bil ka hor. Xataa waa dad kasii hadlaa jira oo expert ah oo maaragtay ogaa in maaragtay arrintan ay Maraykanku sameynayaan, sababta maamulka hadda haya Trump administration waa ogtihiin iyo Soomaalida inay aad maaragtay dagaal xun uu ka dhexeeyo, oo arrintaasaana loo eedeynayay. Dabcan wararka meelay kasoo heleen in maaragtay isheeg ay diideen. Marka Somali travel bankan Maraykanka soo rogay waa baasaboorka caadiga ah, laakiin baasaboorka shaqaalaha iyo oo gaduudan iyo kan diplomatiga kuma jiraan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda fiirisid, dabcan safaaradda Kenya ayaa soo baartay ninkan, interview kusoo samaysay, ayadaa maaragtay wareysatay. Marka waxaa lala yaabay waxay ahayd, markii hore hadday safaaradda baasaboorka caadiga ugu diiday, diplomatic passport uu soo qaatay safaaradda Kenya oo Jibriil uu usoo dhameeyey, safiirkii lala hadlay, wixiisa dhan, arrintiisa dhan okay laga dhigay. Markuu Maraykanka tegey, sababta loo socoliyo horta waa lala yaabaya. Laakiin waxaa jira qalad, waxaa jira oo xagga oo ay samaysay safaaradda Maraykanka ah laga rabay, sababta ah qofka passport diplomatiga wata adduunka waxa weeye waxaa laga rabaa in oo lagu baawur caadiya ma raaci karo. Waxaa la rabay in baawurkii safaaradda ee taarigada diblomatiga ku dheganayd inuu yimaado, sababta qofka diblomatiga amnigiisa waxaa mas-uul ka ah dowladda markaas uu imaanaya. Marka waxaa la rabay safiirka la rabay inuu u tago oo uu maaragtay isha gudaha galo, ilaa safiirka lama celin kara isaga. Oo marka haddii la arko safiirkiisa uu joogo oo baabuurkii diblomatiga oo banaanka u taagan yahay oo VIP da laga soo galo, arrintaas horta way yaraan lahayd, waxayna u badnaan lahayd in la soo daayo. Taas horta qaladka waxaa iskale safiirka oo Maraykanka jooga ayaa qaladkaas iska leh iyo safaaradda, waayo ninkan waa nin heer caalamiya, diplomatic passport u wataa. Securitygiisa iyo qaadistiisa iyo meesha la geynayo waxaa ku qasban safaaraddaas inay qaado, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu hoos tagaya. FIFA ayada way iska dhayalsatay, because ninka hadda FIFA haysan nin adag maaha, laakiin haddii ninkii hore haysan lahaa, FIFA tallaabay qaadi lahayd. Hataa waxaa macquul ahaan lahayd inay yidhahdaan cayaarta dib u dhigayna, haddii kale ha la soo dedejiyo. Markii hore oo ay 5 beri 6 beri ka dhimanayd ayaa la rabay inay hadlaan. Tan kale waxay tahay oo meesha qaladka uu ka yimid waxay tahay, Cumar qof individual caadi iskaga socday, si keli ahaantiisa u socday. Taasna macnaha ma wanaagsanayn, maadaama aad qof oo Africa oo aad tahay the best referee of Africa aad tahay, Africa oo dhan uu ninkan representative ka yahay. Sababta loo wada hadlayo adduunka dhan looga yani looga qaylinayo waxay tahay refereegii ugu wanaagsanaa Africa, qaarad dhan ayuu number one ka noqday. Marka qaaraddaas magaceeda dhan ayuu xambaarsan yahay. That's why Afrikaanka dhan u qaylinaya. Xataa qaar badan oo West Afrikaanka, dad xoogaa Afrikaanimadu ku fiican tahay wey, waxay leeyihiin boycott haba la saaro ciyaarahaba, yaysan teginba maalinta, yaysan ka qayb gelin, ama masawirkiisa inta soo qaataan ciyaartoyda markay meesha marayaan oo maalinta ugu horeysa furitaanka, kulli masawiradiisa hala soo wada baxaan si FIFA iyo Maraykanka loogu ceebeeyo. Taasay horta noqonaysaa. Tan kale waxay tahay dhanka ninkan careerkiisa inuu kor u kaco way iska fiicnayd, laakiin ninkan waa nin dhalin yar. Sida ogtiina ciyaaraha adduunka 4ta sano mar baa la qabtaa. Maraykankana mar dambe hadda lagu qaban maayo, waaba adduunkii o dhan baa ka dacwoonaya. Markii wadamadaas kale lagu qabanayo ayaa maxaa la yidhahdaa ishag uu ka qayb galaya, chance badan uu leeyahay, ilaa sideed maxaa la yidhahdaa ishag World Cup ama ilaa 10 World Cup uu ka qayb geli karaa. Da'diisa markii la fiiriyo 33 jir, waa nin aad u yar, fursado badan oo helay. Tan dhaqaalaha iyo fursadihiisa ka dhulmana, dhaqaalihiisa dhanba laba interview oo inta oo janaalada waaweyn Aljazeera iyo CNN uu siiyo ayaa igu soo laabanaysa oo ka badan ayuu helaya. Maanta oo dhan waxaa raadinaya janaalada adduunka oo dhan iyo wariyaasha adduunka dhan waxay raadinayaan Cumar Artan inuu maaragtay isha ay interview ka qaadaan. Hadduu Muqdisho tagana waa arki doontaa Journalistayaal badan oo Muqdisho kasoo dega oo telefishinada waaweyn say u wareystaan, because waa interest arrintaa, waa arrin aad u weyn. Marka wax ka xumaaday haba yaraatee ma jirto. Ninkan magaciisaa kor u kacay, sumcadiisaa kor u kacday, dadaan aqoon baa bartay, magacii Soomaalida dhan baa kor loo qaaday, Afrika oo dhan baa qaylinaysa. Wuxuu noqday Mandelihii Afrika ayuu noqday. Oo maaragtay sababta Afrika waxay u qaylinaysa waxay tahay Afrika biladii ay bixisay ee ahayd ninkan inuu yahay ninka ugu wanaagsan, refereega ugu wanaagsan Afrika, ayaa cagta lagu dhuftay, Maraykankaana ku dhuftay. Marka yacni wax dhiba oo weyn ma jiraan. Cumarna waxaan leenahay we stand with you, aad iyo aad baa maaragtay u mahadsan tahay.
Daahir, waan ku salaamay. Salaamay.
Cabdulla ma ka hormar.
Maya, laba eray baa dhahaya aniga, laba eray, laba eray.
Sug
Ninka waa dhamaystay khudbadiisa. Daahir, aniga fikraddaas fikrad ka duwanaa qabaa.
Balo kaadiyo.
Arrinkan arrin safaaradda Soomaaliya shughul ku leedahay dowladda Soomaaliya maaha. Ninkan waxaa soo dulbaday ukaadi Hadee kaadi, hadee waa ka aamusneen.
Maama dowladda ma ku dhehna, ukaadi ukaadi niyo. Hadda hadalkay aan dhamaystay ma markaa dhamaystay ma hadashid, ma markaa dhamaystay hadashid.
Mudgal hadee. Laba kalma baleeniyo.
Hadee labada markaa dhamaysta dheh.
Baaba ku dhegeysanayna.
Yiri safaaradda
Cabdulla hadla, bro.
Warmuud gal hadee, warmuud gal Cali Xuseen.
safaaradda Let me tell you, hadda suga hadda niyo, maxaa kaa hadla Cabdi UK nin fiican ah.
Inaad waxaa ka hadlaysa xitaa it doesn't make sense. Mute gal niyow. Cabdul, ku soco.
Really?
Ukaadi fiiri.
Really, Aniga waxaan qabaa ninkan wuxuu ka yimid CAF.
It makes sense. War adiga wixii horta waxaan ka hadlayo is my theory.
Hay sida
Waxaan ka hadlayo waxay tahay, waxaan ka hadlayo waxaan aqoon u leeyahay, waa iska hadal maaha. Qofka diblomatiga weligaa maarata taxi raac caadi raacaya maarata qofka diplomatic markuu yahay waa in baasbo safaaradda Soomaaliya ee diplomatic.
sida
Shut the fuck up, aamus de. Adiga maxaa la qaylinaysaa? Hello?
Shut the fuck up, I did, niyow. That's
Aamus de, maxaa la qaylinaysaa? I respect you, aamus.
Niyow, Rebedia, don't insult me.
Aamus de, saaxib.
Don't insult me though.
War hadda waayo adi reer magaalnimadaada markaa ku hadalay iidda, anaa reer baadiye ahay. I'm proud to be reer baadiye, saaxib. Ma fahamtani? Reer baadinimada ma dhibaya umalaysa, ceeb maa umalaysa? Reer baadinimada lagu faana adduunkee. Safaaradda Aniga eed ma ah waxaan jeedinaya, waxay ahayd macnaha waa la fududaystay, because haddii cod Cumar Cartan oo Miami tagay unbaa ka maqashay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Adduunka dhan rifarayaasha waa la sagootiyey, ciyaartooyda waa la sagootiyey, wadamada dhan way sagootiyeen, safaaradooda way ka hadleen. Safaaradda macnaha isheg Ingiriis macnaha Nairobi way dadaashay, shaqo fiican qabatay, laakiin safiirka inuu yaraystay iyo inuu qalad macnaha waxaa laga yaabaa inuu iska yaraysto oo yiri ninkan FIFA u shaqeynaya.
Soo gaabi saaxiib, soo gaabi, soo gaabi saaxiib.
Laakiin macnaha waxay tahay qofka markuu basaboort diplomatic ah wadatid, waxaa qasaba gaari diplomatic inuu ku qaado. Taxina ma raaci kartid, jaadi caadi ma raaci kartid. Adduunka akhrista, international relationshipka akhrista, diplomatic systemka akhrista, adinkoo iska qaylin. Marka systemkii adinka idin soo gaartana fikirkiina ka hadla waar, waana mahadsantihiin.
Aada weyn, aada weyn. Waa mahadsantahay Cali Xirsi. No, aniga fikraddaas fikrad ka duwanaa qaba. Ninkan wuxuu ka yimid CAF, qolo la yirahdo African Cup of Nation. CAF waxaa kala wareegtay qolo la yirahdo FIFA. FIFA haddii la wareegtana ayadaa mas-uulka ah refereeyada. Refereeyada FIFA waa dad ciyaartoy world class qabana, maaha dad iska socdo taxi iska raaca. Qofkaas cuntadiisa iyo securitygiisa waa laga warqabaa. Qofkaas waxaa laga ilaalinayaa wax haba yaraatee laaluusha inuu qaato ayaa laga ilaalinayaa. Waxa wax safiir intuu inta kasoo orday iyo gaari safiir maxaa la isla gaaray? Ninka elaboorka uma dhaafin gaariga qofka markuu elaboorka ka taga wey diyaaradda hoosteeda loogama keenayo. Kow, midda kaleeto fiiri meeshaan ninkan geemakuu qabanaya is the big games. Big gameskaas meeshaas waxaa ku jira wax la yiraahdo mataqaanaa la yiraahdo oo la dhaho maxaa la dhahaa, waxaan la yiraahdo maxaa la dhahaa betting. Betting af Soomaali maxaa ah? Betting waa betting maxaa ah bet?
Lacagta lacag la siinaya waa lacag.
No, bet waxaa la dhiganaa qamaar, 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 qamaar.
Shardi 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 Shardi.
No, shardi ma waa qamaar betting. Dad baa dhigta millions, billions dollars ah, labadaas kooxo kooxda badinaysa betting loo dhigtaa. Qofkan waxaa laga ilaalinaya any red card inuu baxsho, yellow baxsho, penalty uu ku degdego, waxyaabahaasoo dhan aa laga ilaalinaya. Qof iska soconayo diyaarad intuu iska qaato holiday u aadayo maha. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay diblomaasiga kuu soo haray. Aar Cabdullahi Cali Soo, ninkan fans ma ah. Ninkan maaha nin intuu iska tagay ciyaaro daawanaya. Ninkan dowladda Soomaaliya ka socda. Baasboor diblomaasi yaa qaadan karo? Baasboor diblomaasi maaha safiir inuu qaato, wasiir keliya inuu qaato maaha. Any shaqaale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya dirsatay, dibadda u dirsatay, xaq buu leeyahay in uu qaato diplomacy passport. Ma aha dadkan oo reer oo meelaha iska qayqaylina dhahay diblomaasi wataa iyo waxaasi. No, diplomacy passport xaq buu u leeyahay. Ninkan maanta lama dhahaayo nin Soomaali ah, lama dhahay sidii ninka la yirahdo Boon Xamarow oo kaloo la talxiila maaha. Ninkan nin iska socda maaha. Ninkan dowladda Soomaaliya buu matala, magaca Soomaaliyeed buu matala, magaca Afrikaan buu matala. Africa ninka uu horeeyey oo tiimka watay, mas-uuliyadda ka ahaa, responsibility ka ahaa wey. Maaha diyaaradan feri.
Qofkan already waa loogu talagalay diyaaradda tigidku raaci lahaa, business classkiisa, qolada qaadi laheed wuu watay, securitygiisa wuu watay, hotelkuu tegi lahaa wuu watay, cuntaduu cun lahaa wuu watay, trainingkii meesha ku suubin lahaa mid la og yahay wa. Ninkan hadduu u baahan yahay inuu Maraykan iska socdo, Minneapolis buu ka degi lahaa, inaad kamuusan degeen Miami. Miamina waxaa joogo waa qoladii oo Donald Trump, nimanka cusuriyiinta joogo. Ninkan cusuri ahaana loo soo ceshay, ninkan viisihiisi wuu watay. Cusurinimadaas dowladda Soomaaliya maxaa ooga go-an? Dowladda Soomaaliya waxaa ooga go-an inay safiirka u yeerto, arrinkaas maxaa dhacay inay tiraahdo. He is the responsible dowladda Soomaaliya ka. Ninkan maaha nin shacab oo iska socdo Cabdul UK oo iska dhodhoofayo oo kale maaha. Ninkan is the best referee in Africa. Inay u yeeraan safiirka, hadduu hadalkaas wax ka qaban waayaan inooga yiraahdaan si uu dhaqsiyaha badan wadanka ka bax. Nimanka imaanaya, agentiga u imaanaya Soomaaliya, kuwa hay-adaha imaanaya, gidigood in la ceeriyo, gidigood in la yirahdo.